Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Barkulan Media oo xilligan oo kale aynu kugu soo gudbino bartaan ku leenahay internetka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa afhayeen cusub u magacaabay ciidanka. Webiga Shabeelle ayaa la sheegayaa inuu fatahaad uu ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hore gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho oo ka hadlay taxadiyada loo geystay saxafiyiinta ka howlgalasha gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyr oo baaq u diray maamul goboleedyada, iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda Itoobiya, Kenya iyo weliba Soomaaliya oo tegay goobtii ay ku burburtay diyaaraddii ay iska lahayd shirkadda African Express ee ku dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sidoo kalena Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay inuu safiirka dalka UK kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee ka hortaga cudurka COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladaha Itoobiya iyo Suudaan uu guddi u saaray xalinta xiisad ka dhalatay dil ka dhacay suudinta ay wada wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo weliba sidoo kale Suudaan. Sidoo kalena warbixinada ah aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo kala diraya guddiga la tacaalidda cudurka coronavirus kadib markuu ka hadlayey khudbadiisii ku saabsanayd ka hortagga cudurka COVID. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo dhammaystiran. Halkaad nagala socotaana waa Barkulan Media. Haddii aad tahay qof nagu cusub janaalkeenan ku cusub, subscribe, like, share, weliba commentiga ayaanu ka doonaynaa inaad nala wadaagto si aan u aragno hadba warbixinada iyo wararka aan soo dhigno qaabka ay kuu qanciyaan. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo dhan. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegantahay 6da bisha shanaad sanada 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu shir guddoominaya guddiga joogtada ah ee kahortaga COVID-19, isagoona baaq u diray qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka. Intuu socday kulankan guddiga qaran ee COVID-19 ayaa looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka saameyn ballaan ku yeeshay, islamarkaana dad badan ay u geeriyadeen gudaha dalka Soomaaliya. Kulankaas oo ah mid mareegtada internetka ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiiradda caafimaadka ee wasiirada wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wasiirada caafimaadka ee maamul goboleedyada kula dardaarmay wacyigelinta dardargelinta ka hortaga ee cudurka COVID-19 weliba bulshada sidii loogu wacyigelin lahaa ballaarinta awoodda dowlad goboleedyada ee xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19. Tirada xaaladda COVID-19 iyo xaaladaha COVID-19-ka ee dalka oo dhan ayaa laga diiwaangeliyay tiro gaaraysa 837 qofood, waxaana bogsootay 75, halka 38 kalena ay u dhinteen cudurka COVID-19. Webiga Shabeelle ayaa la sheegayaa inuu ku fatahay qeybo kale horlo ka tirsan degmada Beledweyne gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, wararka laga helaya ay sheegayeen xaafada dhowraha ka tirsan magaalada ay ka socdaan barakac xoogan ay sameynayaan dadka inta badan ee deegaankaasi ku sugan. Barakacana ay yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay oo halkaas fatahaad xoogan oo ka sameeyey webiga Shabeelle, oo maalmii lasoo dhaafay laga cabsi qabay inuu fatahaad uu sameeyo. Sawirka laga soo qaaday Beledweyne ayaa waxa u muuqanayaan boqolaal qoys ay ka barakacayaan goobahaasi, iyagoona sidoo kale aadaya goobaha webiga aanu ku fatihin. Maamulka degmada iyo weliba dowladda Soomaaliya saraakiil ka socota ayaa booqday goobaha webigu fog tahay, waxaana ay sheegeen inay ka hortegi doonaan inaanu ku fatihin qaybo horle ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa cabsi ka jirta, lagana cabsi qabo inuu fatahaadda uu saameyn ku yeesho webiga Shabeelle, oo inta badan markuu biyaha ay soo buuxu dhaafiyaan oo kaararka islamarkaana ay ku fatahaan qaybo ka mid a magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safaaradaha Soomaaliya, safaaradda Kenya ee Soomaaliya ku leedahay tan Itoobiya, safiiradooda ayaa gaaray deegaanka ay ku dhacday diyaaraddii dhowaantan ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sida laga soo xogtay wasiirka wasaaradda duulista Mudane Omar oo wafdigan hogaaminaya, la sheegay in iyagu kormeer ay ku tageen goobta diyaaraddu ku dhacday.
Waxaana sidoo kale ay sheegeen in baaritaano ay sameyn doonaan, islamarkaana si wada jira saddexda waddan ee Soomaaliya, Etoobiya, Kenya usoo saari doonaan habka loo baarayo, islamarkaana natiijada loo gudbin doono waxyaabaha sababay diyaaraddan burburkeeda ayay kor tageen. Islamarkaana waxay sheegeen dadku degaanku in ciidamada Etoobiya ay lahaayeen mas-uuliyadda diyaaraddan ay kusoo dhacday, kadib markii qoriga zuuga loo yaqaan ay tijaabinay ku dhacday diyaaraddaasi. Mas-uuliyiinta shirkadda African Express Airways ayaa sheegay in iyaguna baaritaanku ay qayb ka ahaayeen. Laakiin dhinaca kale, madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya ee Kenya, Farmaajo, Uhuru Kenyatta, oo qodka telefoonka ku wada hadlay ayaa iyagu waxaa isla garteen in baaritaano rasmiga lagu sameey arrintan, taa beddelkeeduna mas-uuliyiintan ay tageen goobta. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, Taabid Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyada lagula kaco saxafiyiinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal uu u tacsiyenay wariyaasha iyo weliba wariyihii ku dhintay magaalada Muqdisho, Saciid Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay tacadiyada weliba dilalka loo geysto saxafiyiinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Mudane Taabid waxaa sidoo kale uu sheegay inuu aada uga xun yahay tacadiyada loo geysto, waxaana uu sheegay in saxaafadda xorta loo baahanya inay u gudato doorkeeda ku aadan tootibinta waxyaabaha ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya si hufan. Sidoo kale Taabid ayaa waxa uu tilmay saxaafadda xorta ah ee Soomaaliya muddo fog ay ahayd mid iyagu kusoo shaqaynaysay hanaano kala duwan, loona bahayna dimuqraadiyadda, cadaaladda in laga caawiyo si xogaha dhabta ee Soomaaliya dadka ay ugu soo gudbiyaan. Gudoomiye Taabid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago tacadiyada lagula kaco saxafiyiinta. Sidoo kalena wuxuu soo hadal qaatay jirdilkii lagula kacay wariyaal ka tirsan Shabeelle TV.